Gaariga nooca tartanka ah oo saacaddii soconaya xawaaro dhan 1000 kilomitir ee loogu magac daray Supersonic waxaa lagu iibinayaa qiimo u dhigma gaariga Ferrari lagu iibsado. Gaariga Supersonic ee la tijaabiyey ayaa waxaa la saaray matoorka diyaaradaha dagaalka ee miiga ee lagu magacaabo Rolls Royce Eurofighter Jet, waxa uuna la xawaaro yahay sawaariikhda dheeraysa.
Clear to roll. Wind is 2 o'clock, 5 knots.
Kooxda samaynta gaarigan iska kaashatay ayaa waxay uga gol leeyihiin inay jebiyaan rikoorkii hore u yaalay ee ahaa 1228 kilomitir saacadiiba. Darawalkan gaariga oo lagu magacaabo Andy Green waxa uu sheegay in gaariga lagu helayo qiimo dhan 250,000 oo gini. Gaarigan ayaa tijaabadiisii ugu dambeeyey lagu wadaa in lagu sameeyo waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaan waqooyiga magaalada Cape. Master Green waxa uu intaasi ku daray in xawaarihiisa kama dambaysta ah lagu tijaabinayo halkaasi, waxa uuna u baahan yahay, buu yidhi, malaayiin dollar oo lacaga, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay waddo toosan oo uu maro iyo weliba kharashkii kale ee uu gaarigaasi isticmaali lahaa. Waxaana uu yidhi: "Annaga ahaan haddaanu nahay kooxda gaadhigan samaysay, qaabdhismeedkiisa iyo wax walba way noo dhammaystiran yihiin, inaannu suuq geyno oo keliya baa noo hadhay." Markii ugu horraysay gaadhiga noociisii hore waxaa lagu tijaabiyey garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo New Quay sanadkii 2017-kiina waxa uu socday 320 kilomitir saacadiiba. Haddana xawaarihiisa ayaa saddex jibaar kor loo qaaday. Samaynta gaariga ayaa waxaa iska kaashaday shirkadaha diyaaradaha soo saara ee laga leeyahay wadamada Norway iyo Koonfur Afrika. Mashruuca gaariga dunida ugu xawaaraha dheereeya si suuqyada caalamka loogu soo bandhigo, soo saaristiisu waxay u baahan tahay dhaqaale aada u badan, taasoo u baahan in shirkadaha waaweyn ee gawaarida soo saara inay iska kaashadaan si ay ugu darsadaan saami dhaqaale oo ku filan. Guud ahaana mashruuca gaadhigan saacaddii soconaya xawaaro dhan 1000 kilomitir wuxuu sheegay in qiimaha gaadhiga uu la mid noqon doono kan gaadhiga Ferrari. Waxaa si buuxda loo soo gebagabeynayaa sanadka 2019-ka ilaa 2020-ka. Waxaa lagu wadaa in xawaaraha gaadhigan Supersonic la gaarsiinayo ilaa 1500 oo kilomitir saacadiiba inuu socdo. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.